Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahiino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraro kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar. Askari ka tirsan ciidanka Hirshabeelle oo lagu dilay magaalada Jowhar xilli ay sii kordheen falalka liddiga ku ammaanka magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo beenisay inay u yeertay safiirkeeda Kenya u fadhiya kadib markii uu kasoo muuqday bandhig Israel ku qabatay magaalada Nairobi. Dalka Itoobiya oo saaka looga dareeray doorashada guud ee dalkaasi xilli shacabka safaf dheer u galeen goobaha codbixinta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maamulka Galmudug u tagaya xalinta xalwaraadinta khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ku eedsan inuu luunsaday hanti ciidan oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Lubnaan oo Israa'il ku eedeysay inay weerartay agaarka goob isbitaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniinaha, taariikhdan ay ku beegantaha 1-da bisha Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraro kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar. Dhanka kalena, askari ka tirsan ciidanka Hirshabeelle ayaa lagu dilay magaalada Jowhar xilli ay sii kordhayaan falalka lediga ku ah ammaanka. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa falal amni darro oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay laanta Isnaay ee xaafadda Horseed oo lagu bartilmaameysaday sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo lagu magacaabo Haroole, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha degan magaalada Jowhar. Qaraxa ayaa la sheegay in lagu weeraray gurigiisa, wuxuuna sababay dhaawac soo gaaray sarkaalka, inkastoo aana weli si rasmi ah loo shaacin heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaciisa. Dhanka kale, xalay waxaa bamgacmeed lagu weeraray fariisin ay degnaayeen ciidamo ka tirsan guutada saddexaad ee ciidamada dowladda ee kuwa gaar ahaan xoogga dalka, taasi oo ku taalla agagaarka saldhigga magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in weerarka kadib la maqlay rasaas xoogan ay fureen ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas. Dhinac kale, askari ka tirsan ciidamada oo ku sugan mid ka mid ah kontaroolada magaalada Jowhar ayaa la sheegay in kooxaha hubeystan ay dil u geysteen kana qaateen hubkii uu watay. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka bamgacmeedka iyo sidoo kaleeto warar kale oo dheeraada oo ku saabsan qarax xala dhac, inkastoo sarkaalka la weeraray uu dhaawac soo gaaray, iyadoo saraakiisha dowladda iyo laamaha ammaanka Hirshabelle ay weli ka hadleen dhacdooyinkan. Sidoo kale, ciidamada ammaanka ayaa sheegay in howlgalla ay sameeyeen lagu xaqiijinaya amniga, kuwaasi oo lagu soo qabtay dhalinyarada badan. Wararka hordhac ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah dadka la qabtay lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii amni darre ee ka dhacay magaalada. Magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay weeraro amni darro oo kala duwan, kuwaasoo inta badan lala xiriiriyay maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weeraradii halkaasi ka dhacay. Laamaha ammaanka ayaa weli wada baaritaano ku saabsan dhacdooyinkan, iyadoo la filayo in faahfaahino dheeraada kasoo baxaan saacadaha soo socda.
Mahadsan waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa beenaysay inay u yeertay safiirkeeda u fadhiyay dalka Kenya xilli uu kasoo muuqday xafladda ama bandhig Israel ku qabatay magaalada Nairobi. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa la diyaar warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in safiirkeeda dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle uu ka qayb galay shirka iyo bandhiga lixaad ee Afagaadho ee Afrika oo 2026 oo ay martigeliyeen Kenya Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay si buuxda ula socotay ka qaybgalka safiirka, islamarkaana aanu jirin wax qalad ah oo dhacay. Wuxuu sidoo kale xusay in shirka uu ahaa mid la xiriira beeraha iyo ganacsiga, uuna safiirka gudanayay waajibaadkiisa diblomaasiyadeed, isagoona beeniyey warar sheegayay in safiirka loogu yeeray magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa dhalisay dood iyo dhaliilo kala duwan oo dowladda loo jeediyey, iyaguna dadka inta badan ay sheegayeen in ka qaybgalka shir ay Israa'iil ee door muuqda ay ku lahayd uu kasoo muuqday safiirka Soomaaliya Kenya ay ahayd Arrin aada loogu xumaado xilli Soomaaliya si adag ugu soo horjeedo tallaabooyinka Israel oo ku taageerayso goonigooska Somaliland. Waxaana kaloo ay markaasi dadku ay aad ay u falanqeynayeen, islamarkaana baraha bulshada la wareejiyey sawiro markaasi muujinaya safiirka Soomaaliya oo garab taagan safiirka Israa'iil ee Kenya, inay markaasi sii xoojinayso dooda ku saabsan arrintan oo markaa dadkaa si weyn ay baraha bulshada ugu faaqidayeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in ka qaybgalkaas uu ahaa arrin ganacsi iyo horumarinta beeraha oo ku salaysan keliya, kana madax bannaan arrimaha siyaasadda. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay markaas Israel ay si adag ay ula dagaalantay kadib markii Israel ay faragelin ay ku sameysay arrimaha siyaasadda dalka, kadib markii ay aqoonsatay maamulka Somaliland oo si adag markaasi dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada caalamka ay kaga soo horjeesteen.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Galmudug waxay u tegayaan xal u raadista khilaafka ka taagan doorashooyinka. Maalmaha soo socda waxaa Galmudug tegaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo xal u raadinaya khilaafka dowladda iyo sidoo kale Galmudug ee ka dhexeeya arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul Xamse Cabdi Barre ayaa ku howlanaa maalmahan xalinta khilaafka doorashooyinka Galmudug oo darafyo kala duwan ay isku haystaan, waxaana socota dadaalo kala duwan oo lagu dhameynayo khilaafkaasi taagan, balse lama sheegin sida rasmiga ah ama xilliga rasmiga ah oo ra-iisul wasaaruhu tegayo Galmudug. Wariyaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa ay si rasmi u xaqiijiyeen tegista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay inuu tegayo. Qabanqaabada soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ayaana ka socota magaalada Dhuusamareeb oo si weyn markaasi looga dareemayo soo dhaweyntiisa. Dadka Itoobiya ayaa saakay waxa ay u dareerayaan doorashooyin guud ahaanba ka dhacaysa dalkaasi, sida warkaani uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Shacabka Itoobiya ayaa saakay aroortii hore u dareeray goobaha codbixinta ee guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoona si rasmi ay u bilaabatay doorashada guud ee toddobaad. Doorashadan ayaana lagu dooranaya xubnaha baarlamaanka federaalka iyo golayaasha heer gobol ee hogaamin doona dalkaas Itoobiya muddada 5ta sane ee soo socota. Itoobiya ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof ayaa leh ku dhowaad 40 milyan oo codbixiye oo diiwaangashan, kuwaas oo maanta codkooda ka dhiibanaya kumanaan goobood oo codbixineed oo ku kala yaala gudaha dalkaasi Itoobiya. Si kastaba ahaatee, iska horimaado ayaa weli ka socda gudaha dalka Itoobiya una dhexeeya dowladda iyo kooxo hubeysan. Meelo badan ayaa ka hor istaagay dad badan inay markaasi ay codayaan. Gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigrey, kaas oo isku daya inuu kasoo koobto dagaalo ba'an oo soo afjaray sanadkii 2022, ayaa gebi ahaanba kasoo qaybgelin doorashada saaka dadka shacabka ee u dareereen ee dalkaasi Itoobiya ka dhaceysa. Doorashooyinkan sanadkan ayaa waxa ay yihiin kii toddobaad tan iyo markii uu dhacay nidaamkii militariga ee dalkaasi Itoobiya. Xisbiga talada haya ee Itoobiya uu hogaamiyay wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa ah xisbiga ugu weyn ee tartanka ku jira, waxaana la loolamaya xisbiyo kale oo heer qaran iyo heer gobol, kuwaas oo doonaya in xilka markaasi ay ka ritaan, islamarkaana Itoobiya uusan kusoo laaban ra-iisul wasaaraha haatan talada haya Abiy Axmed. Shacabka ku nool gudaha dalka Itoobiya ayaana hadda markaas codkooda dhiibanaya, iyadoona la filayo in doorashada ama cod dhiibashada ay socoto ilaa iyo 12-ka maqribnimo. Wixii ka dambeeyana mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa inay markaasi ay shaaciyaan natiijada doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya maanta shacabka u dareereen, sida weynna isha loogu hayo inay ka dhacdo.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ku eedeysan inuu lunsaday hanti ciidan ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysane Muxiidiin Xasan Aadan oo ka mid ahaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo haystaa inuu qaatay qori AK-47 iyo sidoo kale bistoolad Biljam ah. Xafiiska xeraalyaha guud ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyntii maxkamadda ka hor cadeeyey kiisaska iyo sidoo kale dembiga loo haysto eedeysane Muxiidiin Xasan Aadan.
Eedeysane Muxudiin Macalin Xasan Aadan, Ilkacaasi ku magac dheer, wuxuu ka tirsanaa ciidanka NISA Koonfur Galbeed. Wuxuu lunsaday qori iyo bastoolad ee leedahay hay-adda nabad sugidda. Qoriga askariga waxaa loogu dhiibaa inuu qaranka ku difaaco iyo inuu naftiisa uga ilaaliyo cadowga, balse qorigii iyo bastooladii ayuu sheegay ee iskula qornaayeen askari dharcad ah, balse u sheegay inuu shukaansi ku aadayo bastooladii waardiyaha gadaashiisa, sidaasna loogu dhiibay.
Wuxuu sidaa ku qaatay qorigii iyo bastooladii. Wuxuu kaloo baneeyey koolbuwaardiyihii lagu aaminay. Muxuu saarnaa koolbuwaardiyihii, shaqou saarnaa ayuu baneeyey. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, wuxuu qorigii ka iibiyey askari kaleoo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, weliba kuwii Baraawe aaday, wuxuuna ka siiyey lacag 500 iyo $700. Diyaarad ayuu ka raacay, Xamar ayuu aaday, Garow sii aaday, maalmo ayuu sii joogay, Galdogaba tegey, wuxuu fartay miis khudaara halkaas. Muddo sanada markuu joogo kadib wuu kasoo tegey, wuxuu yimid Garowe, gaari ayuu kasoo raacay. Kadib uu Beledweyne yimid, wuxuu soo raacay motofecon, waxay keentay Daynuunay, gaari ayuu halkaas kasoo raacay, Baydhabo ayuu soo galay. 2 maalin isagoo joogay ayaa lasoo qabtay. Mudane guddoomiye kasoo maxkamad sharafta leh, ma jirto meel uu ku bixiyey hubkii loo haystay iyo meel uu ku magay, bal wuxuu baneeyey meeshii loogu talagalo waardiye la dhaho shaqada ka qaba la dhah, inuu koolbuwaardiyihii dhammaa uu ka tago, nin saaxiibkiina uu dhaho shukaansigan aada waa soo laabana. Shaqada iyo shukaansiga shaqadood inuu doortay shukaansigan aadaha. Taas waxay ku caddaynaysaa, mudane guddoomiye ka maxkamad sharafta leh, in eedeysane Muxudiin uu dhammaan hareer maray tababarkii iyo ujeedooyinkii loo tababaray, dhammaan uu hareer maray xeerarkii ciidanka, dhammaan uu hareer maray xeerarkii anshaxa ciidanka.
Dhankiisa, muwakilka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo fiiriyo ififaalaha dembiga fududeeya.
Muwaakilkay qirashadiis waa mid sax ah, isuu qiraday daruufo badan jara, dhib badan ku jara iyo horta ka kalaftay. Heer ilaalintan may dhigay inkir waay marmarsinyi bii waay ogaaw may ini inkir maa ini runtu isku sheega sideeba runtu walka badbaade, beentan walka hilaagsame. Muxudiin laanreen rumadew daruufa anjeyti lan qorigii gadashadiis, bistooladii gadashadii aan ankarno, maadaama aan ankarna lan reer rumaade ay ani maxkamadda anfiirida sifaalaha dembiyada fududaay.
Ku-xigeenka xiriiryaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdiyari ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Muxiidiin Xasan Aadan lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Haddii dowladdu leedahay ma aha inuu gato. Muxudiin marka kiis wuu gatay, koo kale waa gatay, waana ogyahay inay dembi tahay. Wuxuu sameeyey mudane guddoomiye ka maxkamadda inuu baxsado, inuu tago magaalooyin kala duwan, inuu soo laabto, inuu xoolihii iska mago, dowladdii u imaado, wixii waa iska magay, waa qalad waa iga dhacaa dha xataa ma garto. Oo wuxuu sameeyey inuu magaalada iska dhex wareego isagoo hubkii dowladda qabo. Arrintaasna waa arrin baalmarsan sharciga. Si marka kan gatay, kan gadanaayo, kan raba, kan haminaayo, kan u soo socdo, kan ku fikiraayo ay ugu noqoto ciqaab adag oo waxa la yidhaahdo sadu daraaci oo laga hortago oo ay u noqoto wax lama taabtaan ah, waa in maxkamadda sharafta leh Muxudiin ay ku xukunto xabsi adag iyo magti xoolihii dowladda. Maxkamadda maasantahay.
Si kastaba hatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qeybyada kala duwan ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanaya askar ku eedeysan xatooyo, iyadoona askartaasi lagu xukumay xukuno isugu jira diliya weliba xabsi ciidan. Halka warkaasi subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana hadeena akhbaaradka dibadda. Wasaaradda caafimaadka dalka Lebnaan waxay sheegtay in xadii 13 shaqaalaha caafimaad ah ay ku dhaawacmeen weerar Israel ay ka fulisay meel u dhow isbitaal ku yaala magaalada koonfureed ee dalkaasi Israel. Israel waxa ay sheegtay in duqeyntaasi oo dhinac cirka ay ka fulisay agagaarka isbitaalka loo yaqaana Hirem, oo markaas ah isbitaal si weyn lagu daweeyay dadka kala duwan, waxaana la sheegay in 13 ka mid ah ee shaqaale caafimaad isbitaalkaasi ay ku dhaawacmeen, taasoo si weyn ay u cambareeyeen hay'adaha caafimaadka adduunka. Guud ahaan, dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Radio Kulmiye waa naga intaas.